Maanta waxaynu soo qaadanaynaa shan qodob ama shan arrin oo soonka jabisa. Dabcan haa, waad sooman tahay, soonkaagase maxaa jabiya? Miyaad garanaysaa? Inta badan way garanayaan, in aanan garanayna way jiraan. Inta garanayso waynu xasuusinaynaa, inta aynu garanayna waynu baraynaa. Waad mahadsantihiin. Shan arrin ayaa aas-aas u ah waxyaalaha soonka buriya. Markii laisku soo aruuriya, haddiise la kala qaado, aad bay usii badanayaan. Shantan maxay tahay? Kow ama qodobka koowaad waa aridda, waa qofka in uu diinta ka baxo isaga oo sooman. Qofka haddii uu ridoobo oo uu diinta ka baxo, soonkiisa waa uu burayaa. Haddii isla maalinkaa uu soo muslimo ama isla maalinkaa uu diinta ku soo laabto, soonka isaga ahaa mar kale ayuu soo qallaynayaa, laakiin soonkaa sidaa ayuu ku buray. Ridanimada iyo in diinta laga baxo soonka wuu ku burayaa, waa kow. Labo, wuxuu soonka ku burayaa ijmaac ama shahwo gudasho. Qofku inuu shahwadiisa guto si toos ah ama si dadban labaduba. Si toos ah maxaynu kala jeednaa iyo si dadban? Si toos ah waxaa weeye in ay ku timaado xalaal ama xaaraan, labaduba wuu ku burayaa soonka. Waa si toos ah, rag iyo dumar isu tagay ah, soonka wuu ku burayaa. Si dadbanna waxa weeye qofka isaga inuu iska keeno shahwada oo si dadban uu isaga keeno, sidaa oo kale iyaduna wuu burayaa soonka. Saddex, wuxuu qofka soonkiisa ku burayaa cunno ama cabitaan, si toos ah ama si dadban. Haddii qofka cunno cuno oo cunto uu cuno maalinkii isagoo sooman, inuu qofka waxaa weeye uu wax cuno, haddii qofka maalinkii isagoo sooman uu wax cuno ama cabo, soonka wuu ka burayaa ama soonka wuu ka jabayaa. Haddii sidoo kale qofkaa si dadban cunnada u qaato, tusaale dhagaha inay biyaha ka galaan, sanka, afka, ama ee ay biyaha gudaha galaan, ee qofka gudaha ay biyaha ugu rooraan, waxaa weeye soonka wuu ka jabayaa. Sidoo kale faleembooyinka la iska siiyo xididaha, veiniska la iska siiyo, IV-ga oo waxaa weeye nafaqada ah amaba booska cuntada ama cabitaanka ku jira, ayaguna way jabinayaan. Afar, waxa weeye qofka inuu si kas ah oo camdan ah uu isaga matajiyo. Matag qofka hadduu ka yimaado, laba arrin buu ku yimaadaa: in qofka uu matag isaga iska yimaado iyo in matagga inuu qofka soo dhaafo uu iska yimaado, markaa kama burayo. Laakiin haddii uu isagu waxaa weeye si kas ah uu isaga keeno, uu iska doondoono, wuu ka burayaa soonka. Waxa weeye gabadha iyadoo sooman haddii uu dhiigga xaylka ku yimaado ama dhiigga nifaaska ee dhalmada, wuu ka burayaa sidoo kale soonka. Oo soonka marka ay wado ayadu dembi kuma lahan, oo ayadu wax dembi ah kuma lahan, laakiin soonkaa wuu burayaa oo maalinkaa soonkaa uma jirayo. Haddii horay ay u qabtayna dee maba soomi karto. Aad baa umahadsantihiin. Wixii kale ee aynu ka tagnay ama qodobo kale oo jira oo soonka buriya, iyaguna xagga faallada iyo commentiga nagula soo wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta ayaan idin leenahay. Ramadaan mubaarak.